Hogaanka xisbiga oo aanan kala qaadqaadaynin, xogayaha guud Marwe Faadumo Siciid iyo mas-uuliyiinta kale qiimaha badan ee garabka dhalinyarada, garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga Waddani, aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa gobolka Awdal. Waxaan leeyahay ku soo dhawaada gacmo furan iyo qalbi furan iyo dadkiinii oo idin jecel. Waxaan jeclaan lahaa xafladda halkan maanta la isugu yimiday dadka qiimaha badan, mas-uuliyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhammaan ka tirsan xisbiga Waddani ku soo biiraya ee ka soo digaroganaya xisbi xaakimka. Waxaan leenahay ku soo dhowaada xisbiga midnimada iyo badbaadada Somaliland ee Waddani, oo noqon doona kii ka saari lahaa dalka Somaliland hagardaamada iyo mugdiga iyo dibudhaca ay baday xukuumadda uu garwadeedka yahay Madaxweyne Siilaanyo Kulmiye. Waxaan idin leenahay Waddani kii ugu horreeyey iyo ka maanta ku soo biirayahay waa isku xaq, waa isku xaquuq. Waddani lama kala laha, waa xisbi ballaadhan bariya galbeed Somaliland, waa xisbigii mideeyey. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada taageerayaasha mugga iyo miisaan kale ee madasha fadhiya ee ku soo biiraya xisbiga Waddani. Waxaan leenahay ku soo dhowaada qalbi furan iyo gacmo furan.